Kadib sugitaan dheer, Billy wuxuu yimaadaa dhankaasi guriga Beverly, halkaasoo u arkay muuqaal aad u xun, aabaheeda oo xilligaa meyd ah. Sidoo kalena Pennywise ayaa xilligaa u reebay isaga fariin. Wuxuu ku leeyahay, haddii aad soo dabagasho, kaliya waxaa ku xiga inaad noqon doonto marxuum. Dhanka kale wuxuu u cararay dhankaasi saaxiibadiisa, isagoo u sheegaya waxa dhacay. Iyaguna waxay ku qasbanaadaan inay midoobaan, waxayna ogaayeen in hal hal uu ugaarsan doono Pennywise. Islamarkaa way soo baxeen kulligooda ayagoo yimaaday guriga duug ah. Halka dhinaca kale aan aragno Mike oo wato qori cirbad ah. Ayaga kor waxaa kala socday Henry oo gaarigiisa ku dhex jiray xilligaasi. Ciyaalku xarigga dheeraa ayay ku rakibaan ceelka si gudaha u galaan. Beverly oo suuxsaneyd ugu dambeynna way soo kacdaa iyagoo arkaysa in ciyaalka ay la dagaalamayaan Pennywise. Iyaduna xilligaa waxay isku daydaa inay baxsato, balse Pennywise ayaa ka daba yimaada oo qabta. Balse iyadu waxay u sheegtaa in asaga aysan ka baqaynin. Asagana wuxuu u sheegaa inuu ku qasbi doono inuu ka baqdo iyada, wuxuuna kala taagaa afkiisa ilaa heerka ugu sareeyo. Waxaana xilligaa ka soo baxaa iftiin mucjiso leh. Iyada ayuu xilligaa la wareegaa miirkeeda. Ciyaalku way soo galeen gudaha ceelka markii laga reebo Mike oo keligiis ahaa, halkaasoo xilliga uu soo weeraray Henry oo bilaabay in si xun uu u garaaco, isagoo isku dayi raba in ciyaalka uu meesha ku xanibo. Balse Mike ayaa soo qaataa dhoobo oo madaxa ugu dhufta. Tani waxay keentay in Henry uu ku dhex dhaco ceelka uuna meeshaas ku geeriyoodo. Inkastoo Mike ay cirbadihiisa ugu dhexdhaceen godka, haddana dhinaca kale waxaan aragnaa Stan oo xilliga ka go'ay saaxiibadiisa. Islamarkaa wuxuu arkaa Pennywise, waxaana ku xigay haweeneydii mucjisada leh. Inkastoo saaxiibada Bill ay raadinayeen isaga, haddana markii xigtana waxay arkaan Pennywise oo eg oo cunaya Stan. Markii uu arkana wuu ka cararaa goobta, isagana xilligaa wuxuu u egyahay mid jahwareere. Kadib wuxuu eedeeyaa saaxiibadiisa, waxaa tihiin kuwa aan saaxiibnimada gelin, isagoo xilligaa mas'uuliyad darro dusha u saaraya. Ayagana waxay ahaayeen kuwo raaligeliyo. Haddana markii xigtana saaxiibada Bill waxay arkaan Beverly oo la taagay oo cirka joogto. Islamarkaa waxay isku dayeen inay soo dejiyaan, balse ma yaqaanaan habka loo soo dejiyo. Ben ayaa xilligaa u soo dhawaada oo xilligaa fiiriya. Tani waxay keentay in ayada ay miirkeeda dib u hesho. Halkaasina waxaa cad in jacaylka uu yahay mid keeni kara miirka. Halka dhinaca kale Billy uu arkay walaalkiisa George. Islamarkaa George ayaa weydiiyaa sababta uu soo dahay, isagana wuxuu u sheegaa inuu aad ugu xiisay. Laakiin Bill oo qaldan ayaa u maleeyaa inuu yahay walaalkiisa George. Islamarkaa wuxuu soo qaataa cirbad, wuxuuna madaxa ugu dhuftaa. Billy wuxuu ogaaday in uusan ahayn George. Kadib waxaa kasoo dhexbaxaa Pennywise jirkiisa. Marka hore Bill wuxuu isku dayaa inuu ku dilo cirbadii birta ahayd. Cirbadda oo dhammaaday awgeed waxaa gacanta ku dhigaa Pennywise. Saaxiibaduna waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, balse xilligaa wuu qaraacaa dhammaantooda. Islamarkaa wuxuu u sheegaa in dhammaantooda maanta uu cuni doono. Balse hal shay ayaa jira, kaliya kulligiina waan fasaxi doonaa markii laga reebo Bill aan aniga haysan doono. Balse ayaga kama yeelaan, waxay bilaabaan in siyaabaha ugu foosha xun ay u garaacaan ilaa gadaal iyo horba ay ka mareen. Ugu dambeyntii Beverly ayaa afka ka gelisaa bir. Tani waxay keentay in xataa uu dareemo xanuun aad u weyn, wuxuuna ku laabtaa gurigiisii, wuxuuna galaa hurdo aad u weyn. Kadib waxaan ogaanaynaa inuu soo laaban doono 27 sano kadib. Bill wuxuu arkay jaakada walaalkiisa George, islamarkaa aad buu u ooyaa xilligaasi. Markii ay soo baxeen, waxaanu aragnaa Bill oo sharxayo in uusan dhiman hadda Pennywise, uu haddana uu soo laaban doono 27 sano kadib, ayagana ay u diyaar garoobi doonaan in markaasi ay wajahaan. Saaxiibadu waxay u tacsiyeeyeen Bill, islamarkaa qaybtooda way kala tageen markii laga reebo Beverly iyo Bill. Beverly waxay sheegtaa in magaalo kale ay u guuri doonto, halkaasoo ay la noolaan doonto eedadeeda. Isagu wuxuu u qiraa jacaylka uu qabay iyada, iyadana sidoo kalena way u qirtaa, islamarkaana ayagana way kala tagaan. Kadib markaan u gudubnay qaybtii labaad ee filimka It Chapter 2, waxaanu aragnaa 27 sano kadib meel lagu ciyaaro. Waxaanu aragnaa wiil lagu magacaabo Adrian oo xilliga ku guuleystay hadiyad, oo xilliga hadiyadda guddoonsiiya gabar yar oo lagu magacaabo Vicky oo xilligaa murugsaneyd. Markii xigtana Adrian wuxuu la kulmaa saaxiibkiisa Don. Intay u socdeen guriga ay jidka marayeen, dhalinyaro foodo badan ayaa bilaabay inay foodiyaan, islamarkaana ay garaacaan. Adrian waxay ku tuureen dhankaasi webiga. Don xilligaa aad buu u walwalaa maadaama uu ogyahay in Adrian uusan aqaanin dabaasha. Intaas kadib waxaa soo muuqda Pennywise oo aanu ogaanaynaa in hurdada uu kasoo kacay 27 sano kadib. Wuxuu kaliya arkaa Don, Adrian oo xilliga Pennywise wadnihiisa cunaya. Kadib Don buufin badan ayaa hortiisa soo maran, xilligaana Pennywise goobta ayuu ka baaba'aa. Mike oo hadda ah mid weyn ayaa xilliga akhbaarta radio ka maqlaa dilkii foosha xun ee la geystay. Kadib wuxuu aadaa dhankaasi masraxii lagu diriyay Adrian.
Wuxuu arkaa calaamado muujinaya in uu soo laabtay Pennywise. Wuxuu bilaabay inuu la xiriiro Ben, Stan, Eddie iyo Reggie iyo Beverly, laakiin dhab ahaantii dhammaantood waxay ku nool yihiin meel kale, wayna isku iloobeen xaaladii ka dhacday dhankaasi magaalada Derry. Markii hore Mike wuxuu wacaa Belle kadib markii uu maqlay magaalada Derry. Belle xilligaa gacantiisa ayaa gariirta. Markii xigtana akhbaarta wuxuu la socodsiiyaa Eddie. Markii uu maqlay arrintaasi, gaari ayuu waday, xilligaa shil ayuu la galaa. Halka markii xigtana uu waco Reggie oo ah hadda majaajilaystay. Markii uu maqlo arrintani, islamarkaa aad buu u argagaxaa. Masraxiisii majaajilaysnimada ayaa xilligaa fashilma. Halka dhinaca kale Ben hadda waa nin taajir ah oo leh shirkado aad u waaweyn. Halka markii xigta uu wacay Stan, isagoo xilligaa u sheegay magaalada Derry in dib ugu soo laabtay Pennywise. Stan oo aad hore u garanayseen, islamarkaa wuxuu go'aansaday inuu isdilo inta uu wajihi lahaa cabsidaas aadka u weyn. Beverly oo ah had mid la guursaday, islamarkaa ninkeeda lagu magacaabo Tom, ayaa waxaa ka gala u qaraacaa mar walba, iyadoo xitaa si xun u qaraaci jiray. Iyadana waxay bilowdaa inay ka soo baxsato ayna faraantiga dhigto, waxayna ku laaban rabtay dhankaasi magaalada Derry markii loo soo sheegay akhbaartani. Waxaan dib ugu laabanaynaa 27 sano ka hor, markii carruurta ay ka adkaadeen Pennywise. Isla markaa godka biyaha wuxuu soo tufaa meydka uu cunay Pennywise si mucjiso leh oo lama filaan ah. Weli waxaa nool Henry, kaasoo bilaabay inuu soo aado dhankaasi gurigiisa. Meesha weli waxaa kaga sii horeeya booliiska oo eedeynaya isaga. Isla markiiba dhaqso waa la qabtaa. Hadda waxaanu aragnaa Henry oo ku jira isbitaalka waalida ee dhimirka, halkaasoo xilligaa uu arkay buufin. Taasi wuxuu ku ogaaday in hadda uu soo laabtay Pennywise. Xilligaa wuxuu bilaabay in aad uu u qoslo, u farxo, balse waa lasoo wadaa isagoo la geeyay dhankaasi qolkiisa. Kadib wuxuu arkaa buufintii, waxaana ka soo baxaa Patrick oo zombie ah. Si lama filaan ah wuxuu u siiyaa mindi. Waxaan ogaanaynaa in uu yahay Pennywise. Waxaa dib u kulmeen saaxiibadii hore ee yaryaraa, waxayna la kulmaan Mike, waxayna xilligaa wadaagaan aragtinimadoodii hore. Isla markaa waxay ogaadaan in uusan joogin Stan. Si lama filaan ah ayay u dhex arkeen fariin ku dhex jirta keekii ay cunayeen, waxaana loo sheegaa in Stan la waayay. Waxayna garwaaqsadaan in khatarta Pennywise ay weli jirto. Mike wuxuu sharxaa in Pennywise uu ka yimaado dhankaasi meteor ku yaala dhankaasi cirka, islamarkaana awoodihiisa ay ku duugan yihiin dhankaasi. Sidoo kalena wuxuu sheegaa qof kasta oo xasuusta Pennywise sheekadiisa, islamarkaana ka baxo magaaladani, uu dib u iloobo keliya qofka keliya xasuusta in asaga uu yahay. Markii ay soo xasuusteen kadib, miiska waxaa ka soo baxan cayayaan aad u foolxun iyo madaxyo aan caadi ahayn. Dhammaantood markay arkeen waxyaabahani aad bay u naxeen, iyagoo bilaabay inay kala cararaan. Sidoo kale waxyaabahani ma aan wax dhab ah. Pennywise ayaa qiyaameeyey oo rabay in ayagu u cabsigeliyo. Kadib kursiga ayuu bilaabaa in uu ku jijibay dhankaasi miiska. Runtii adeegaha markii ay soo gasho waxba ma aragto. Islamarkaa dhammaantoodu way ka baxaan meesha. Kadib waxaa soo muuqdaa wiil yar oo lagu magacaabo Ersbendi. Islamarkaa magaca Reggie ayuu ugu wacaa. Reggie aad buu u xanaaqaa maadaama uu maleeyay inuu yahay Pennywise, laakiin markii u dambeysay wuxuu ogaadaa inuusan ahayn Pennywise, cunug yar oo dhab ah in uu yahay. Wuxuuna ogyahay in Reggie uu yahay caan, saa darteed ayuu magaciisa ugu wacay. Kadib Beverly waxay go'aansatay inay wacdo xaaska Stan, iyadoo sheegaysa in dhab ahaantii uu dhintay, balse xilligaa waxay u sheegtay xaaska in ay run tahay in asaga uu dhintay. Beverly ayaa weydiisaa asaga ma isdilay isagoo ku jira dhankaasi qolka qabiiska. Xaaskiisa ayaa ahayd xilligaa mid xaqiijisa. Dhammaantoodu xilligaa aad bay u naxaan.